Bishaareyso haddii aad necbanayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukunkiisana aad dhiibsatay. War farxad leh ayaan ku wadaa oo ka soo yeeray xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Halkaasi caawa waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo aan waxba laisku reeban, wax aan laiskula haray ayaan jirin. Madaxweynaha waa uu baxay, weliba isaga oo gaarigiisa gacantiisa ku wata Xalane ayuu tegey. Markii halkaasi uu gaarayna waxa ay is arkeen James Swan, xubno uu ka mid yahay. Markii lais hor fadhiistayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayaa loo bahdilay, dharka ayaa laga dhigay, wax badan oo dalka ka dhacaya ayaa wax laga weydiiyey, qorshihiisa doorashada ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey, maadaama mandatekiisa uu sii dhammaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ku jawaabo ayuu garan waayey, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xogogaala oo aad ugu dhowaa kulankii caawa ka dhacay Xalane. James Swan weli waxa uu joogaa Soomaaliya, Muqdisho ayuu weli joogaa ninkan, maadaama Soomaaliya laga bedelay oo dal kale la geeyo oo Afrika ah. Weli waa sii haye, waa sii kumeel gaara ayuu dalkii u joogaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ninkan saacad walba waa la hadla, laakiin kulankii caawa waxaa laleeyahay weligii xitaa Soomaaliya kama dhicin oo madaxweyne Soomaaliyeed xitaa sidaas looma canaanan. Waan soo qaadan doonaa xogtii ugu dambeysay ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Baydhabo waa bandow. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo halkaasi ku sugan ayaa mucjiso taariikhi ah dhigay. Weliba guddoomiye Aadan Madoobe waxaa la sheegayaa in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wax badan ay iskala hadleen. Waxa jira ayaa kala wadaagaya Baydhabo ka soo cusboonaaday. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna, Nairobi ayuu weli ku sugan yahay. Qorshihiisa xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan, iyadoo aanu la xiriirnay qaar isaga aada ugu dhow oo xogogaal ah oo weliba saaxiib lah. Madaxweyne Laftagareenna halkee ayuu ku wajahan yahay? Ma dib u rogaal celin dagaal ayuu sameynayaa oo ma waxa uu doonayaa weli Baydhaba, mise waa tanaasulay? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkanna idinkugu soo gudbin doonaa lix qodob oo uu jebiyey Lafta Gareen, horseedayna in dowladda federaalka Soomaaliya si fudud ay ku qabsato Baydhaba. Qodobadaas ayaa darsi doonaa, muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna soo dhawaada muuqaalka, laagalay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markana aan ku bilaabo. Inta aanan Baydhabo iyo sheekadeeda aan gelin, waxaan ka hormarsiinayaa Xalane iyo kulanka caawa ka dhacay. Waa ogsoonaya kulankaasi in ahmiyad weyn uu ku leeyahay, sidoo kalena aad dhooreyso natiijada ka soo baxday. Baydhabo wararkeeda waa nagu bateen, weliba toddobaadkii lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya Baydhaba haysatay. Aan kaa soo rara markaan aan ku keeno Muqdisho iyo Xalane gudaheeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka waxaa kula xiriiray Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasi oo la bedelay dhowaan, la geeyo waddan kale oo Afrika ah, laakiin weli sii haya ah. James Swan xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray inuu Xalano ku soo gaaro muddo saacad gudaheed. Marka uu wacayo oo madaxweynaha ay isla hadlayaan waxa weeye 10-kii saac iyo 40 daqiiqo oo galabta ah. Waxaa la sheegay madaxweynaha in uusanba war ku celin oo gaarigiisa uu kacsaday, kadibna uu Xalano tegey 11 saac iyo qadar 20 daqiiqo ah. Waxaa la sheegayaa marka 40 daqiiqo ku dhowaad in madaxweynaha ay ku qaadatay inuu isdiyaariyo, Xalane uu ku gaaro, sidoo kalena uu kula kulmo xubnaha diblomaasiyiinta iyo safiirada beesha caalamka ee halkaasi fadhigoodu yahay. Midda ugu horeysa ee la isweydiinaya waxa weeye sababta madaxweynaha ee wakhtigaasi aadka u yar uu isugu diyaariyey Xalana uu ku gaaray. Ma waxay ka tahay cabsi? Ma waxa uu ka baqayaa xubnaha beesha caalamka? Mise wax kale ayaa jira? Waa la isweydiinaya ilaa iyo hadda. Xitaa waxaa laleeyahay ilaalo aad u badan madaxweynuhu ma wadan oo isaga ayaa gaarigiisa gacanta ku watay, kadibna Xalana ayuu gudaha u galay, halkaasi ayuuna kula kulmay xubnaha beesha caalamka. Kulankan ayaa intiisa badan waxa uu daarnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha maadaama wakhtigiisii uu dhammaanayo, waxaa wax badan laga weydiinaya qorshihiisa siyaasadda ee wakhtigan kala guurka ah. James Swan ayaa aad ugu dheeraaday in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hor canaanto xubnaha beesha caalamka. Kulankanna aan kaaga hormariyo, kulan kale ayaa ka horeeyey oo Villa Soomaaliya ka dhacay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoominayey. Kulankaasi ayaana waxa uu ahaa mid gogol xaar u ah kulanka maanta ka dhacay xarunta sida weyn loo ilaaliyo Xalane. Kulankaasi xasaasiga ah oo xubnaha Soomaaliya jooga ee beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray Villa Soomaaliya waxa uu dhacay maalinnimadii daraato ahayd oo shalay keliya ayaa ka soo wareegatay, waxaana wax badan.
Lagu gorfeeyey xaaladda dhabta ah ee dalka. Kulan kale ayaa lagu ballamay in la isugu soo laabto oo dhinacyadu ay yeeshaan. Maanta ayuuna ahaa oo Xalane ayuu kulankaasi ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu horeeya ee la weydiiyey waxaa qayb ka ah ee uu jawaabo cadcad u waayey arrinta la xiriirta doorashada Soomaaliya, maadaama wakhtigiisa ku egyahay 15-ka May, weliba muddo aad u yar ee u harsan tahay oo dhowr cisho ah oo weliba 40 iyo dhowr beri ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh madaxa ayuu dhinacba mar u jeediyey, kadibna waa garan waaye wax uu ku jawaabo, sababtoo ah waxa uu rabaa isaga inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, wakhtigii uu ku qaban lahaana ma hayo, sidoo kale ma hayo tasiilaadkii, sidoo kale ma hayo madaxweynaha doorashadaas iyo deegaanadii uu ka qaban lahaa, sababtoo ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa gacantiisa ka maqan. Waxaana la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashadaasi uu ka tanaasuli laayahay. Sidaas oo ay tahayna, ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa mucaaradkii inay kula dhegan yihiin oo ay leeyihiin: "Madaxweynuhu, taas ma suurtagelayso, suurtagalna kuma aha, marnabana ma aqbali karno oo arrintaasi nooma cuntami karto." Xubnaha beesha caalamka waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay yidhaahdeen: 40 iyo dhowr beri ayaa ku hartay, waa inaad si deg deg ah kaga fikirtaa firaaq dastuuri ah sidii looga baaqsan lahaa, sidoo kalena doorasho ay kaga dhici lahayd dalka. Waxaa la yidhi doorashadii dadbanayd haddii aad ka cararayso, taasi oo 2017-dii dalka ka dhacday, 2022-kii dalka ka dhacday, la imaaw fikrad kale oo aan ahayn doorasho qof iyo cod ah, maadaama deegaanadii qaarkood xitaa ay maqan yihiin, kuwa qaar Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, kuwa qaarna Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ku yaalaan oo halkaas uusan tegi karin madaxweynaha, kuwa qaarna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad markaasi looga diidan yahay siyaasadiisa. Waxaana la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu su-aashaasi jawaab cad u waayey oo uu yidhi waa kasoo fikiraya. Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weydiiyey su-aala: dastuurkan aad ansixisay ee mucaaradka ama saamiladu aysan aqbalsanayn, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u diidan yihiin, halkee ayuu ka dhaqangelayaa? Madaxweynaha isagana aad ayuu markaasi ula gar dhigtay xubnaha beesha caalamka, weliba qodobka dastuurka aad ayuu isugu difaacay, laakiin waxaa la sheegayaa in lagu yidhi dastuurka hadduusan haysan sharciyad dalka laguma dhaqi karo ayaa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la yidhi waa in aad ka baaqsataa muddo kororsi. Waa ognahay, bay yidhaahdeen, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hal sano oo muddo dheeraysi ah kuu sameeyey, laakiin arrintaasi Soomaaliya ayay dib u celinaysaa, qalalaasa ayay dhalinaysaa, dagaallo sokeeye ayay dalka gelinaysaa, ka joogsa ayaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi madaxweynaha, dalkii aan soo kabayna tan iyo 1991-kii oo wakhtigaasi burbur iyo dagaallo sokeeye ay ka dhaceen, hadda kama sabri karno, kuma fiirsan karno inay dagaalo ay ka dhacaan oo colaad dalkaasi uu galo. Madaxweynaha marka waxaa la yidhi ka joog wixii aad diidanayd markii mucaaradka ahayd oo aad nooga soo caban jirtay, maanta ha samaynin ayaa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale madaxweynaha wax laga weydiiyey. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu ku guulaystay arrintaas oo uu hadda soo laabay baalkaasi, sidoo kalena uu rabo doorasho halkaasi inuu ka qabto oo dadku ayagu ay soo doortaan hoggaankooda. Arrintaasina aad ayaa loogu bogaadiyey, laakiin waxaa la yidhi waxaa wanaagsanayd wadahadal inaad wax ku raadiso. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan aan kula wadaago lix qodob oo uu jebiyey Lafta Garan oo soo dedejisiyey guuldaradiisa, sidoo kalena horseed u noqotay dowladda Soomaaliya inay si fudud ay ula wareegto magaalada Baydhaba. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay si buuxda ula wareegay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo markaasi ka soo dhaqaaqay dhinaca Daynuunay ayaa howlgal military waxa ay ku galeen magaalada, iyaga oo qabsaday saldhigyo iyo xarumo muhiima, mana jirin difaac culus oo lagala hortegay markii ay gudaha u galeen Baydhaba. Haddaba su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah sababta keentay in si fudud looga adkaado Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo 7 sana ah xukumaya maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lahaa ciidan iyo maamul dhisan. Warbaahinta Galka Wararka oo si qoto dheer u darastay arrintan ayaa waxa ay soo gudbinaysaa lix qodob oo door weyn ka qaatay isbeddelka degdega ah ee ka dhacay Baydhaba. Waxaa ugu horeeya kala qaybsanaanta bulsho. Kala qaybsanaan xooggan oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa si weyn waxay u wiiqday awooddii siyaasadeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey in uusan ku guulaysan midaynta bulshada iyo siyaasiyiinta, taasi oo keentay in taageeradii uu haystay ay si weyn u yaraato.
Shalay markii ay ciidamada dowladda gudaha u galeen Baydhaba, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacab badan, taasi oo muujinaysa in isbeddel siyaasadeed ay qayb ka mida bulshada doonayeen uu dhacay. Dadka qaar ayaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey ciidamada, halka kuwo kalena ay muujinayeen taageero siyaasadeed oo cad. Qodobka labaad waa awoodda mucaaradka ee gudaha deegaanka. Mid ka mid a arrimaha soo dedejiyey laga adkaado hoggaanka Laftagareen ayaa ahaa in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo maleeshiyaada oo taageersan siyaasiyiinta la safan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si wanaagsan u yaqaanay deegaanka iyo gudaha magaalada. Taageerada ciidamada ayaa waxa ay sahashay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah ugu fidaan magaalada. Ciidamadan ayaa la sheegay inay horey ugu sugnaayeen deegaano badan oo ku dhow Baydhaba, islamarkaana ay door weyn ka qaateen jebinta difaacyadii yaraa ee yaalay waddooyinka soo gala magaalada. Tani waxay sahashay in ciidamada dowladda ay si fudud ku gaaraan bartamaha magaalada. Qodobka kale waa qorshe la'aan difaac. Madaxweyne Laftagareen intii uu xukunka hayay ma uusan samayn difaac ka fog magaalada Baydhaba, taasi oo ah xeelad milatari oo muhiim ah. Ciidamada dowladda ayaa maalin ka hor waxa ay joogeen Daynuunay oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhaba, mana jirin difaac culus oo ka hor yimid intii ay ku sii jeedeen magaalada. Falaqeeyayaal milatari oo la hadlay warbaahinta Galka Wararka ayaa sheegay in haddii difaac adag laga sameyn lahaa deegaanada u dhexeeya Daynuunay iyo Baydhaba, ay adkaan lahayd in ciidamada dowladda ay si deg deg ah ku gaaraan magaalada. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Laftagareen uu ku guuldaraystay qorshe difaac oo istaraatiiji ah. Qodobka kale waa taageerada cirka. Howlgalka dhulka ee ciidamada ayaa waxaa ku lamaanaa mid cirka ah, iyadoo la rumaysan yahay in Turkida taageero military ay siinayaan ciidamada dowladda federaalka ee kusii jeeday Baydhaba. Intii uu socday howlgalka, diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay goobo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasi oo sahashay in ciidamada ay si nabada ku dhaafaan deegaanadaasi. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee Turkiga si toosa uga qayb qaato dagaal gudaha ah oo ka dhacaya magaalo ka tirsan Soomaaliya, taas oo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Qodobka kale waa mowqifka Itoobiya ee xiisadan ay ka qaadatay. Doorka Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaatay wixii shalay ka dhacay Baydhaba, maadaama ciidamo ka tirsan ay ku sugan yihiin magaalada. Itoobiya oo hore loogu tirin jiray dal si dhow ula shaqeeya maamulka Laftagareen ayaa markaan muujisay dhexdhexaadnimo, iyada oo aan si toosa uga qayb qaadan dagaalkan. Dhexdhexaadnimada Itoobiya ayaa la sheegay in ay dhabarjab weyn ku noqotay Laftagareen, maadaama uu hore ugu tiirsanaa taageerada ciidanka Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed. Markii ay Itoobiya ka gaabsatay inay dhinac la safato, waxaa si weyn u daciiftay awooddii militari ee Cabdicasiis Laftagareen uu isku haleynayay. Qodobka ugu dambeeya waa muran muddo kororsiga ka dhashay. Muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsiga iyo doorasho la'aan lagu eedeeyey maamulka Laftagareen ayaa ka mid ah arrimaha soo dedejiyey guuldarada hoggaankii maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan oo mucaarada ayaa muddooyinkii dambe ku eedeynaya Cabdicasiis Laftagareen inuu diiday inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Arrintan ayaa keentay cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, taasi oo ugu dambeyn sababtay in siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ay ka hor yimaadaan maamulka Laftagareen, islamarkaana taageeraan isbeddelka ka dhacay Baydhaba. Isku soo wada duuboo, isku darka kala qaybsanaanta siyaasadeed, taageerada maleeshiyaadka deegaanka iyo istaraatiijiyada militari oo aad u liidata iyo doorarka dalalka shisheeye ayaa la rumaysan yahay inay sabab u noqdeen in si deg deg ah looga adkaado maamulka Laftagareen. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan ah mid degan, iyadoona maanta si buuxda halkaasi, maadaama ay ula wareegeen ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, tageen wafdi heer sare ah oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay u dirtay oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.